Annagaa dan leh, waanu qadimi jirnay codka. Codka maanta ma qadimayna.
Waxaa la yidhi dee maroodigu mana maydho, loomana maydho.
Maantana ma suuroobayso wixii aanu shalay toban ku qadnay, maantana ku qadi mayno.
Amba madaxweyne ha noqoto amba ku-xigeen ha noqoto, inaynaan doorasho gelayn.
Waxaannu isha ku hayn doonnaa ciddii ka codaysa gobolka Gabiley.
Kulmiye haddaanu gobolka Gabiley waxba haynin, de waxba ima dhex yaalaan.
Amaah dambe ma jirto, waxaan raacaynaa cid alla cid kasta.
Gebile waxay diyaar u tahay inaad sidii hore loogu soo hagaagin.
Waxaan maanta doonaynaa inaan gobolnimada aan codkeenna siisanno oon cid kastoo un ka helanno.
Guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley ahna nusdambeedka shacabka reer Gabiley ayaa go'aan ka soo saaray cidda sannadkan shacabka gobolka Gabiley ay siinayaan codkooda doorashada madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee foodda inagu soo haysa sannadkan gudaheeda. Haddaba guddidan oo ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa lanoo qadimayaa gobolnimada, annagaa dan leh, waanu qadimi jirnay codka. Codka maanta ma qadimayna, xagga dambuu ka dhacayaaye. Ciddii goosata ee shuruuddaa buuxisa ee isa soo taagta ayaa codkayaga leh. Xukuumaddana in badan baan daba taagnay, maantana waa u furan tahay hadday dedejinayso. Waxaanu leenahay halka codku yaallo oo go'aanku yaallo oo golaha baarlamaanka ah, oo aanu garanayno baarlamaanku inuu axsaab ka kooban yahay oo la kala badan yahay, ciddii koobkaa ku guulaysata unbaa codka Gebilina leh. Annagana waa lanoo qadimayaa. Shardiga noo yaallaa waa taqdiimad, amaah male, amaahdii way naga dhammaatay.
Gobolku wuu magacaaban yahay, waa gobol madaxweynihii Daariyaale ayaa magacaabay, laakiin ansixintaa ka dhiman. Sidaa awgeed codsiga koowaad waxaanu ka codsanaynaa labada golo baarlaman oo ansixinta oo naga dhimani ay saaran tahay baanu codsanaynaa. Cidda labaadaynu maanta la hadlaynaa waxaa weeyaan shacabweynaha reer Gabiley. Horta ummad waliba waxbaa Ilaahay siiyey. Shacabka reer Gabiley waxay haystaan shacbi tiro badan oo buuran oo cod wax ku goosan karaa, laakiin waxaa la yidhi dee maroodigu mana maydho, loomana maydho. Haddaynu innagu wax ku qabsan weyno codkeennaas, cidi waxbayna siin mayso. Hantida aan leenahay waxa weeyaan waa codkeenna. Waxay guddidu ballan qaadaysaa inay meelayso codkiinna maanta oy meel u daydo, annagoon kala dooranayn xusbiyada qaranka, midna dhinac saarayn. In badanna imika xukuumadda la soo soconnay, laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaannu meelayno codkiinna uuna khasaaro dambe iyo ballanqaad dambe oo beena een ku dhicin. Arrinkaasina gacantiinnu ku jiraa. Haddaad idinkuna daba furtaan ood yeeli weydaan taladayada iyo talada acyaanta, haddaad diiddaan ee gobolka, haddaad diiddaan ood iska dhegatirtaan ood biiqbiiqdaan, hadhow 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 hanacanaaninana.
Siyaasadda maanta jirta inay qeybteeda ka qaataan oo ah waxooga wax ku iibsadaan. Ninna nin waxba ma amaahinayo, ninna nin ma laha ciddii ina siinaysa ee gobolnimadaasi, waayo muddo badan baanu kusoo jirno oonu kusoo daalay. Marka waxaanu u sheegaynaa xisbiyo iyo cid walba, ciddii gobolkaa noo haysa ayaan maanta dad u nahay. Ciddii noo haysa anugu marsalan marka la sheego Kulmiyana, Kulmiya haddaanu gobolka Gabiley waxba haynin, de waxba ima dhex yaalaan. Maskab kama doonayo, wax kale kama doonayo, gobolkoo kaliyaanu doonaynaa. Soomaad garan? Maanta reer Gabiley waxaan leeyahay dib iskugu noqda oo waxayna waxaan ku iibsano. Nin madax laga dhigayo, nin maxay laga dhigaya, wax qiima ma leh. Gobolkii baan doonanaa, dan gaara malin, danteena guud aan ka shaqayno.
In badan baa laynagu yidhi mataqaanaa markay arrinkaas dhammaado anaa dhammaynaya. Wax laynoo dhameeyena maynaan arag weligeen. Maantana ma suuroobayso wixii aanu shalay toban ku qadnay, maantana ku qadi mayno. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Gabiley si ay u leeyihiinba aynu codkeenna wax ku goosanno oo ninkii meeshii wax nooga suuroobayaan uunaan ka qaadanno. Markaa waxaynu ballankeennu wuxuu yahay gudayo dibadda inaan isku duubnaanno oo codkeenna aan wax ku goosanno oo aynu idhaahno ninkii maanta gacanta ku haya gobolnimada, ama ka jooga ha ahaato ama ka soo socda ha ahaatee, ninkii arrinkaa nala qaadanaya ayuun baanu wax kala qaadanaynaa. Waxaanu dib sugaynaa ama aanu la samaynayna ma jirto.
82-ka xildhibaan ee baarlamanka Somaliland ayaa dusha u saaran tahay gobolnimada Gabiley. Jihadu doonaha kaga yimaade wuu u iman doonaa. Waxaanu isha ku hayn doonnaa ciddii ka codaysa gobolka Gabiley. Waxaanu saboorti garayn doonnaa oonu ag taagnaan doonnaa oonu gobolka Gabiley u codayn doonnaa oonu xoolaha iyaga iyo juhdiga ugu xuli doonnaa ciddii u codaysa gobolnimada Gabiley. Taasaa inoo ballana. Waa message aan u diray aanu baarlamanka. Waxaan leeyahay marka gobolnimada Gabiley idiin timaado, dadku iminka ishaa lagala socdaa.
Wixii la yidhaah waa lays og yahay, tallaabadii la qaada waa la og yahay. Ciddii gobolka Gabiley ka codaysa waxay noqon doontaa colaad aan weliga iyagaba u hayno. Ciddii gobolnimada Gabiley u codaysana, xataa cid ay wataan iyo hay-adaha ay ka socdaan, oo dee jihooyinka maanta ka socda dalka waa lagu hirdamayaa, doorashaa ka socota, ciddaa gobolnimada Gabiley qalbiga u dhaadhicisa ay dhab ka tahay umaanana ku codayn doonaa.
Qofka muhiimkaa laba jeer god loogama wada qaniino. Maanta dadka Gabiley waxay diyaar u yihiin cidda maanta xuquuqdooda dhammaystiraysa. Waxa weye doorashada waa wax kala qaadasha weeye. Cidda xuquuqda gobolka Gabiley dhammaystiraysa unayna wax kala qaataan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, hadhowtaa wax ku siini, horta soofi baraarka hora sabigaa ka diida hooyadii. Waxa weeye taasay maanta taagan tahay. Xaqiiqdii maanta Gabiley waxay diyaar u tahay inaan sidii hore loogu soo hagaagin oo ay tahay maanta codkoodaasaa waxgoynaya. Hadday xukuumadda maanta 10-ka jeer lala kulmay ee intaa waxa weeye aanu la hadlayno, hadday maanta waxa weeye waajibka lagu leeyahay gudatana, ahlan wasahlan. Haddii kaa bacadka jooga ee isaga laftiisu power baan leeyahay leh wax laga helayo oo uu waxgoynayo oo halka Gabiley ay ka bugto uu bogsiinayo, welcome baan leenahay. Laakiin 88-ka kun ee cod maanta Gabiley waxay diyaar u tahay inay wax ku goosato, gobolnimadooda dhammaystirana la helo.
Waxaa laynooga bartay, walaalayaal, inaynu farteenna aynu saaro un waraaqo keliya, innagoo aan waxba ku bedelin. Waxaan idinku dardaarayaa maanta doorashadaa soo socota, qof gobolka ka tirsan, amba dabadba ha jooge amba gudaba ha jooge, inaynaan cod ku bixin innagoo aan gobolnimadeeda aan la ansixin, inaynaan ku bixin wax doorasho laydhaah, amba madaxweyne ha noqoto amba ku-xigeen ha noqoto, inaynaan doorasho gelayn ilaa iyo la ansixiyo gobolka Gabiley. Kelmaddaasumaan idinku dardaarayaa.
Saddex jeer oo hore ama afar jeer ama shan jeer oo hore ayaan ku codaynay amaah gobolnimadaa laydin siinayaa, amaah baan ku codaynay. Maanta waxaan leenahay amaah dambe ma jirto, naqadun baan qaadanaynaa. Waxaan raacaynaa cid alla cid kasta oo gobolnimada Gabiley bannaanka keenta. Gobolnimada Gabiley maanta waxaan ku goosanaynaa, maadaama oo intaasoo jeer oo hore gobolnima laydin siinaya, waa laydin ansixinaya laynagu yidhi, waxna aan ku weynay, innagoo isku duuban waxaan ku goosanaynaa codkeenna. Waxaan u codaynaynaa meel kasta, meeshay doonto ha ahaatee, meeshii aan gobolnimada Gabiley ka hello. Waxaan dadka reer Gabiley ugu baaqayaa inay midaysnaadaan.
Waxaan maanta doonaynaa inaan gobolnimada aan codkeenna siisanno, oon cid kastoo uun ka helanno gobolnimada aan la baayactanno. Markay odayaashu dib isku arkeen, isku waraysteen, inaan arrinkaa ku go'aaminay, codkeennaasina waxay noo gooyo ayaan maanta gobol ahaan soo jeedinaa. Tal ahaan haddaan nahay odayaasha gobolka ee 2da sanno ilaa 3 sanno inta udhexaysa gobolnimada ka soo shaqaynayey, nin walba hantidiisu iibgeeyaa. Maanta waa codkeennaan iibgeynana. Waxaa kaloon soo jeedinayaa gobolka Gabiley nabad iyo deganaansho ayaa lagu yaqaanay. Doorasha inagu soo foolle, ina nabadda iyo walaalnimada, wadajirka gobolka Gabiley inaan ka shaqaynana.
Fariin wargelina. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cuskanaysa qodobada 158 iyo 169 ee xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016 iyo xeer nidaamiyihiisa xeer lambar 3/2021, islamarkaasna ka duuleysa muhiimadda ay u leedahay qaranka dhammaystirka mashruuca hirgelinta cashuurta iibka ee GST-ga, waxay ku wargelinaysaa dhammaanba macaamiisha isticmaala rasiifarada kirada ah ee ay bixiyaan qaar ka mid a telefishinada dalku in la bilaabay qaadista cashuurta ku waajibtay iibka adeega bilaha rasiifarada, cashuurtaasi oo xadigeeda tacriifadu uu dhan yahay 5% keliya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.